Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay reer Naawil Cooking meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin waad salaamantihiin, saaxiibada caalamiga ah, dadka dhammaan meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaa la sameeyaa biisadii ayaan hore intaan sameynay aan iska soo dhignay oo gabadha iyada yare ay samaysay, insha Allah. Tiibaan yidhi bal maanta dadka ugu celi oo tus maamo. Markaa tiibaa laydin tusahayaa, ma fahantay yaa saxaab? Meel kasta aad joogtaa, asxaabta hore, kuwa cusub, kuwii hore, waa laydin soo dhaweynaya, waa laydin salaamaya. Sanad wanaagsan insha Allah, khayrkiisa Ilaahayna siiyo. Baaquligan wuu maray, xoog kuma jiraan. Haye maamo, haye, bismillaah. Biyahaasi waa koob, waa qadac, waa lasoo diiriyey insha Allah. Qabow maaha, waa yaro kul. Haye, gabadha yar baa idin tusaysa sida la isugu shubaya insha Allah. Haye, magacadiisa waa lagu soo kordhinayaa insha Allah, iyo magacad kale iisa, sax, laba magacdooda iisa. Halkana burkii baa inoo yaala. Burku waa saddex magacadood, taasa lagu soo qiyaasay, taana lagu qiyaasay. Halkaas waa in yar oo sonkora, wax yar, in yar oo sonkora weeyaan. Kan ku qiyaas, kan ku samee kanka. Waxaa laisku shubay in yar oo sonkora iyo laba malgacadood oo ah iis iyo koob biyo qadaca. Wax kale weli laguma darin. Bacdana lagu yara daboolaya yaa asxaab. Afka in yar laga xidhayaa, 10 minute keliya afka laga xidhayaa. 10 minute kadib waa soo noqonaynaa insha Allah. Waad arki doonta in soo baxo. Saxaabi, waa idinku soo noqonay, waa la furay, waa kan hadda sidaan soo baxay insha Allah. Wuxuu samaysmaa kasaa yaro karkareen, saas maasha Allah ay noqotay. Waa 10 mirir wuu karkaray maasha Allah. Kaa budhbudhle durba faxay faxay, intabuu maaragtay ka gaadhsiiyey insha Allah. Hay, ku dar wixii kale aad ku daraysa maama. Inanta yar baa idin tusaysa. Waxaas waxa weeyaan iskii baa halkaa ku dulduulay, macno male insha Allah. Sonkor weeyaan kaasina, waa in yaro sonkora. Inta lagu dardarayaa laidin tusayaa insha Allah, bismillahi kariim. Milix weeyaan taasina, waa malgacadda oo aan buuxin oo xaafiska ah, milixa weeyaan, ma fahanteen? Waxaa lagu darayaa daqiiqda. Halkan waxaa lagu soo diyaariyey saddex magacadood, waa aniga idin sheegay. Saddexda magacadood waa lagu shubaya insha Allah. Haye, walaaqaadi waa saddex magacadood, laakiin hal mid baan imika ku shubna. Inanta yar baa idin tusaysa insha Allah. Ta kale waa kugu soo daray soo maha maama? Ha, bismillah. Labadii magacdood kalaan ku shubaynaa insha Allah. Kaas hadhow sida sabaayadda la daboolayaa, sida sabaayadda afka laga xidhayaa, bacdana mar labaad inta la jaro afka lagaga xidhayaa. La socdo. Haye, wax kale maxaa u hadhay? In la xasho in yaro saliida lagu shubaya, wax yar, wax yar bes. Waa lasoo xashayaa, wax kale ma hadhin insha Allah. Saasaa loo soo xashayaa, afkaa laga xidhayaa, markaa la kala bixinayaa laydin tusi doonaa insha Allah. Faraheeda way soo farxalatay, iyadaas dhex gelinaysa.
Saas isku dhexgelinaysaa, iyadaa soo xashanaysaa, afkaa laga xidhayaa, marka la kala bixinayaa laydin tusaya insha Allah. Imise ku xidhnaanayaa hoy? 20 daqiiqo. Waxay tiri 20 daqiiqo ii xidhnaanayaa. 20-ka daqiiqo wixii ka dambeeya waa laydin tusayaa insha Allah. La socod wanaagsan. Waatan waa la furayaa. Waatan bahashii, maasha Allah, si fiican bay noqotay. Waatan waa furayaa, anaa idin kala bixinaya. Marka hadda waxa weeyaan waa xilligii la kala bixinaya. Wata saas noqotay, saasay noqotay. Markaa kala bixinta baa joogta, ma fahanteen? Markaan sameynayno kanaa lagu sameynaya in saliidda baan mariyey, markaa saas u ahaanaya insha Allah. Saliid baan mariyey, waa saas la soconaysa. Ila waad arkaysaan wixii lagu dardaray, sida sabaayadda markaa loo xashayaa, sida sabaayadana loo kala bixinayaa. Wixii lagu darayana waad arkayseen. Muhiim aha markaa kala bixinteeda, yacni sida loo kala bixinayana waa caadi, waa laydin tusi, waa sida camal sabaayadda oo kale. Bismillah. Faad wey taas. Markaa saasaad la soconaysaan. Waxaa lagaa rabaa inay aada u cuslaan oo maaragtay aada so iskinin ayay noqon, wax culusna ayay kaa noqon, dhexdhexaad wanaagsan waa inay kuu noqotaa. Kanaan markaa soo qaadaynaa, kii lagu ridayaa soo qaadaynaa. Wakaas saanay noqonaysaa, waa caadi, maasha Allah. Wataas way joogtaa, khatar, soo ma jeedaan? Halkaa markay marayso saliiddaasaan lagu odhanaya. Easy weeyaan. Saanaa la odhanayaa marka. Si dabka uga soo baxbaxo, dabka ay u gaadho, ayna u maaragtay kaaga xumaanin. Waa kaasa, maasha Allah, saana soo baxday. Kanaa markaasaa loo marinaya, ma garateen? Saasaa loo marinaya sidii aad u arkayseen inanta yar inay u sameynaysay. Waxaa lagu daray basbaas baan halkan ku daray. Marka basbaas baa lagu daray. Basbaas marka lagu daro, just waxaa lagu soo darayaa cheeseka. Marka saas ula soco, hadhow baa laydin tusaya marka waxay soo baxdo. Already hadda waa dhamaatay, wax laydinka reebay male. Saas u arka. Marka insha Allah waxaa ka hadhay cheeseka umaan ku daadinaya, khalaas. Markay soo baxdo ad arki doontiin. Asxaabe, waa tan pizzadii, waa la dhameeyey, waa laga soo qaaday. Insha Allah waa idin tusaynaa marka laga soo bixinayana. Waa uun kala jeexnay. Bismillah. Wow, mid kalena soo bixi mama. Iqbana ku gooy. Ha inaaf intaasaba ah bes. Saas annagaa gogoynayna. Hadda waa tan pizzadii saanay soo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxdani soo baxday. Plateka markii lagu ridana waa tana, sharaabkiina waa kana.
Bal maxaan u ognay iminka haddaan dukaan intaan fadhiisano aan kasoo cabno oo kasoo casheyno? Waa taa cashadeena guriga lagu sameeyey. Aada iyo aad baan idiin salaamaya asxaabteena qaaliga meel kasta aad joogtaan, reer Naawil Cooking. Intaas caawa idila qaybsanaya waa cashada reerka. Januaryna waa 4, insha Allah.
2023.
Sanad wanaagsan. 2020 maxay 23. Kusoo dhawaada 23, insha Allah. Khayrkiisa Ilaahay hayna siiyo, shirkiisana Ilaahay naga qabta, insha Allah. Aada iyo aad baa reer Naawil Cooking idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Waa idin salaanay.